Jawaabaha waxaad ka sugtaa ganacsatada inta badan waa noocaas. Markaad la sheergarayso tiri, anigow fikradaasoo cusub baan hayaa ama barnaamijkaasoo cusub baan hayaa, yani dabcan qofkan waa qof dhaqaale ku tuhmayso, ee tirada walaal waxaan rabaa inaad barnaamijkaas igu saacido ama waxaas iga saacido. Waa saddexdaa jawaabood waxaad ka sugayso. Inuu intu ku aamuso barnaamijka kaa koobiyo, berri sameeyo, hawsha isla isaga ku aragto. Inuu ku yidhaahdo may ahee niyo waa barnaamijka waa sax niyo, laakiin tasheer aan ku noqono.
Kaasaaba ugu roon kolka.
Kaasaaba ugu roon. Iyo ka kaloo ah inuu de negative ku sameeyo, isku waxaan waxba laga faa'iid maya, waa hortaabaa la tijaabiyey, iska daa niyo, barnaamijka sax maaha. Marka ganacsatada waxaan baraarujin lahaa dhalinyarada dadaalaya ee xirfadlayaasha ah ee bini aadamku isku maskax maaha oo Ilaahay siduu faraheena u simin buuna u sameyn.
In la garab qabto.
Qofka wax hindisaya wixii aad ku saacidi kartaan ku saacidi.
Arrin fiican weeye, taa waan u sheegayna waa.
Hal tusaalaan ku siinayaa. Inaan asxaabtaa wuxuu igu yidhi niyow waxaan baray markaan u dedahay xidhkii xirfadaha bilaabay baan wax ka yara saaciday, mashiin yaroo celisoo 3000 aan ka saaciday inuu helo, anuu lacagta ka bixiyey. Toddobaad kadib isagaa mashiin 7000 ha gatay, anukaan ka u iibiyey wuxuu ahaa 3000. Toddobaad kadib isagaa ku 7000 ha gatay. Yacni isbeddel ku sameeyey waa dareemi kartaa. Marka ganacsatadeen waxaan baraarujin lahaa dadka dhalinyarada ah, wixii aad ku dhiirigelin kartaan, aad ku taageeri kartaan, berri ka maalin qof aad mudan Ilaahay baa og. Yacni wax la tabcado waxa ugu fiican waa bulshada. Waxaa laga yaabaa abaal adduun iyo ajir aakhira inay yeelato. Isla qodobka intaana ka bixin, Caliyow, waxaan ugu dhacday hadda ka hor annagoo joognaa, waxaan ka soo baxaynaa gaadhi Goday, waxaan u soconay Iimey Bari. Nin baa beeshan Jareer Weyne ah wuxuu yidhi, niman yahoon kharash ma watay, gaadhiga isaara. Gaadhiga Axmaar baa watay, waa la diiday in lacagta laga bixiyo. Waxaan ku nimay dad muslimaha nahay, qofkan waa qof muslima oo Soomaali ahee, aynu wax isugu dardarrayno lacagta bixino. Waxay dhaheen waa sax. Wixii baan ururinay, ninkii baan gaadhiga siinay. Beer caan markaan soo dhaafno gaadhigii naga jabay. Ninkii aanu anagu lacagta ka soo bixinay baa gaadhigii hagaajiyey. Makaanig buu ahaa. Qoraal Facebook aan ka sameeyey, waa laga yaabaa meelaha qaar xigasho inay dadka qaar arkeen. Yacni dhacdooyinkii aniga sida gaarka ii taabtay bay ka mid ahayn. Yacni bini aadan aad wax caawiso ood haddana berri u baxsatay. Ninkaan anagu gaadhiga intaanu lacagta u ururinay aanu gaadhiga saaray baa gaadhiga markuu naga jabay noo hagaajiyey dhexda. Xeer waxay noqotay aan bulshadii oo dhan aan u mahad celino, maad aragtay, maasha Allah. Ninkii aanu markii hore laga yaabo dadka qaar siliinnimaha inay u eegayeen madaxa la saarto. Taa waxaan odhan lahaa xagga ganacsatada. Marka waxay noqotay waxaan uga gudbay markii dambe adugu xirfadihii iyo barnaamijyadeydii inaan
Maadaama gabadhii aad la shaqaynaysay adiga xirfadaadii gooni u bilaabay adigu, waan gartay. Shaqada horeysaad ku bilowday markaa xirfadaada daahi xidhid baad ka baratay iyo daahi tolidii iyo maharaddii intaad gabadha la joogtay?
Meheradda markaan joogay, haa, tolmihii daahyada iyo daaxidhistaankaba, inkastoo de meheradda daaxidhka aada ku baranaynin, laakiin tolmihii waxaasaan ku bartay.
Yaad ku bilowday?
Dhalinyaradii aan u diri jiray mid ka mid oon maalin raacay baan ka eegay. Marka laba bir u xidhayay, bir markuu xidhay tii labaad anaaba u xidhayba bas. Sidee baan mashiin ku dirsaday, sidii baan adu shaqadii daaxidhka baan ku bilaabay. Shaqo alxamdulilah iska barakaysan. Wuxuu dee markuu dhididkaaga yahay, xalaalnimadiisii meeshu ka yimaado aad og tahay, waa shay aad u barakaysan. Ilaah wuu ii barakeeyey oo dee mushaaraadka iyo barnaamij waxyaabihii kale aad baan ugaga raystay.
Ma bajaajtaad raadinaysay mise lacagtaad raadinaysay?
Haddana Caliyow, Noloshu dee maadaamood wax hiigsanayso, waxaan islahaa marka iyadaa bajaaj ku dar. Bajaaj niyow inaan helo 2 sano waxay noqotay inaan bajaaj raadiyo. Yacni sidaan bajaaj ku helin lahaa dayn iyo deeq miduun. Aniga lacag markaa iyadaan bajaaj ku iibsada ama celis ama cusayb maanan haysanin. Yacni si aan u helo bajaaj baan meelo badan bangiyaan tagay, waxaan tagay ganacsato badan baan la xidhiidhay, qaraabooyin baan xataa la xidhiidhay oon xujad guri weydiistay, wax iga hirgelay malaha. Lacag waxaan urursaday 70,000 aha. Go'aan waxaan qaataa inaan xiniyahayga fulo oonan dib dambe qof aanan bini aadan ah waxba uga weydiisan. Lacag 70,000 aan urursaday. Islaamo Taywankii jooga waa asxaabteyda ahaa baan lacag hagbadaha wada galay. Intaanan shaqada daaxidhka bilaabin, e-bir baan bilaabay, wakiil baan soo furtay. E-bir baan bilaabay, waxaan sir hal bil tijaabi, hadday suuq fiican yeelato intuu mashiinku ku imanayo, hadday iska fiicnaatana kola shaqaale u dhiibto ha shaqayso, haddii kalena dhaqaale fiican yeelatana dee iska iyadaba ku shaqayso. Dhaqaalihii dee waxay ku xidhan kaash badan baan u baahan. Caliyow, sheekadii ganacsataan dib kuu yara xasuusinaya oon dib ugu yara noqonay, bointigaasi waa muhiime. Gabadh dadka aan isleeyahay magaalada ugu ladan ah oo marka iyada in lacagta weydiisanayo Bil ka hor oo kale ba waxay igu tidhi carruurta qur-aan igu dhig. Gabadhaasaan lacag ka codsaday. Dhigitaanka qur-aanka qaabkaan uga cudurdaartayna waan sheegayaa. Ee cudurdaarku wuxuu ahaa xoogaa dadkeenu way iska din jecel yihiin, laakiin ma rabaan siday tahay inuu qofkii cilmigii iyo wixii yani juhdigii say tahay inuu bixiyo tarbiyaddii. Yani dadkeenu xoogaa tarbiyadda iyo barbaarinta iskaga qaldan. Waxaan ku uhi walaal, tarbiyadda carruurta waxay u baahan tahay waa tawjiihin adiga odaygaaga oo wada jooga aan idiin imaado, aynu ka tashano qaabkaad rabtaan ilmihiin in loo tarbiyeeyo. Waxay ku tidhi now barnaamijkaasi suuragal maho, aniga odaygayaguna ismaba heleelo, meeshana aniganba xaafadda ka taliye, dee carruurta igu dhig. Waxaan ku uhi walaalay, sababta aad isu haleeli laadihiin wax yaroo oon macno lahayn baad suuqa u tagtaane, waa ilmaha tarbiyadiisu aynan macno wey kugu samaynayn. Ta kale khayr baad doonaysaa oo ah ilmahaaga in lagu tarbiyeeyo. Ilmahaaga tarbiyadiisa maadaamaad khayr u doonaysa waddo qaldan ha u marin, guriga ninkana mas-uulka ah, adiga isagu ka tashada waxaad raalli isuga tihiin. Haddaad adoo khayr doonaya waddo qaldan u marto dhibaatadeeday leedahay. Kolley tii ana markay dee ay ka yar cagajideen odaygeedii iyo iyadii barnaamijka ay ka wada iska arkaan, anna waan ka cagajiday inaan qur-aanka u dhigo, waayo ani inaan dee looxjiid iyo meeshii waan awooday intaan tago inaan waxna u xarxariiqo, bishiina wax ka qaato, dad iska laadan maadaama yahay, laakiin damiirkaygu imuuna siinin.
Meeqaad markaa ii birta adu ku bilaabaysa ood haysatay?
Caliyow, gabadhi saas yani qofaan isku fiican oo isgaranayno ah baa waxaan ka codsaday, waxaan ku uhi walaal, meel ii birahaan bilaabay, 50,000 oo bisha aakhirkeeda ku siiyo.
Marka 50,000 oo kororsiimaa baad u baahatay.
Lacag lixdameeye mise 70 wax inkaasaan hayay kororsiimaha si aan kaash badan, waayo kaashta si aad dadka lacaga kugu soo diraya lacaga badan u qabato kaash badan baad u baahan tahay. Kaashkii wuu cidhiidhi badan igaga yimid. Gabadha wayay aamustay, ana dan kama gelin, hawshaydii baan iska watay.
Commissionka marka yaraaday.
Bishii markay dhammaateen commissionkii ii birta ogaaday, mashiinkaygii baa inta yaa ii yimid, bas ii birta waan iska daayay, commissionkii baa yaraaday, kaashna dee uma haynin. Lacagtii 70-ka iyadan hayay baan islaama taywankan hagbad kula galay. Waxaan ku uhi gacanta koobaad siiya, waan u baahanahay. Gacantii koobaad khayr Allah siiyo dumarkaasi i siiyeen. 70na waan sii haysta, 170kaasaan bajaaji ku iibsaday. Caqabad baan ka jeexay aan in badan ku taamayey. Waxay noqotay inaan markii dambe hagbadii toos isuga bixin karo. Cali, qofkii koowaad baan ahaa, saddex qof oo iga dambeysay markay hagbadii qaateen, qofkii afraad iyadoo taagan taho naan siinin buu taywankii gubtay. Labadii saddexdii qof ee aniga iga dambeysay lacagtoodii taywankii bay dib u geliyeen, taywankiina wuu gubtay. Qofka keliya ka faa'iiday hagbadii anigu noqday. Markaasi dadka qaar waxaa dee dadkuna isku caqli maho, shimbir walba codkeeda hadasha ayay cidaabay Soomaalidu dhahdaay. Dad badan baa waxay ku odhanaya aduu dee maad sii ogeyd, waad kasii diyaar garowday. Ila marka hore iibir baan meesha ku dhaxlaa soo maha, waad kasii diyaar garowday, bajaaj baad gadatay. Ana macna umaana samaynin. Hagbaddii adigu sidii baa yay ku baxday, taywankii baa gubtay. Cali, halkaa waan ku yara noqonaya, qofka dhalinyarada markuu isbeddel sameeyo dadkeenu maasha Allah ma yidhaahdaan, xogaa carabkii baa iska yara batay. Waa nin dhalinyaraha shalay anoon baan soo galay, isla dhallinyaradaan ugu yimid baan haddana iibir meeshii ka bilaabay, iyagoo joogaan haddana mashiin yaroo keenay, haddana bajaaj baan ku daray. Iyagu saan ku keenay isma weydiinayaan, ama waxaa laga yaabaa inaan aqoon badan. Carabkaa dadkeenu marka carabkaa ku badan, carabkay kugu qalayaan. Cali oo bajaaj anoo wadaan kontaraad qaadan waxaan geeyey 19aad Jeni Group ay dhab isiiyey. Waxaa la yidhi niyow mobilkan ku niyow mobilkan screenkaa jaban oo idinka idinma anfacayo, anigana howlo badan buu i hayaaye, shaahinaan idin siinayaaye, mobilkayga iska siiya.
Maxaad baad u wada hadasheen markay ku qabteen?
Jeni Groupka haddee isuma walwaalin, waxay dhaheen waa yahay, lacagna sii, lacag 500 ahaan u diray.
Maalinimo bay ku qabteen mise habeenimo?
Waa Maalinimo, waa barqan cad.
Haye.
Xaafada dhexdood bay ku qabteen.
Waa 19aad.
Waa 19aad.
Haye.
Meeshan hadda suuqa yar noqota ee farmasiga ku yaala. Waxaa dhacda Caliyow, nin baa marka iga yara sasabayo, adoo lacagtii 500 markaan siiye waxay dhaheen mobilkaad ku dirtay ma haynee, na tus messageka adoo ka dirtay. Lacag qof kale leeyahayna waan hayeyo, marka lacagteedii iyo lacag kaloon hayey, lacag 20,000 aa igu jirta balansigayga, balansigoo 20,000 oo arkay. Markaasuu igu yidhi lacag badan baa kugu jirtee, lacagta noo kordhi. Iska barbariyo, waxaan ku lacagtan anu malihi adigu. Haddana 600 oo dambaan u diray, 100 riyaal horena jeebkayga kala baxeen, lacagada 1,200 ah yaa igaga baxday, laakiin mobilkayga way isiiyeen. Caliow, shaqooyin baa ii sugayo, howlo kale, dumar baan la ballansanaa oo Makri haa, marka iyada caqliga uma siinin qabalihii ugu dhowaa tag ama ii birta u col lambarkii xanib aan lacagta ku diray.
Aad guryo soo xidhxidhaysay.
Maalinka iyada waa khamiis, khamiistii jumca soo gashay, jumcadii waxaa idhi tuug ixsaan ma lehe, Lambarkii maadaama haysad ii birta ku dartay haamaha tagoo nimanka dacwe. Qabow baa joogayoo intaa dhexda sii socday, meelahan ka agtiisan kasii iibsaday jaakad yaroo kuwan hodheerkii waxaasan kasii qaatay. Malaha moolkii jeebka koraan geliyey, moolkii weynaa. Intaan haamaanaha usii socdaa moolkii weynaa la jeeb siiyey. Moolkii aan dacwadda ku raadinayay in laha moolkiigaasaan lacag kusoo furtay shalay oo tuuga ay qabatay, lambarkiina waa kana dee qolyaha booliska ii raadiyaan lahaa.
Dee adaa ballanti ka baxay, nimankaa waas qabateen, waxbay kaa qaateen.
Waa isqabanay.
Inaad ka daba tagto.
Haddana dee waxaan sidhi, Caliyow, damiirku yani caqliyadu aragtida waa lagu kala duwan yahay. Maxaan sidhi, adiga hadday ku wanaajiyeen, qofka kugu xiga muslimkayna wanaajinaynin.
Ha, laakiin sideedaba waa ta la yidhaahdo. Ballan waa ballan.
Ballan waa ballan, may way sii daayeen. Aniga dib doqor dib bay ka laba xanaaqdaa maqli.
Ha, waan gartay.
Aniga dib ka iska laba bedelay. Tii waxay noqotay, horta lambarkii waan hayo isaga dee ii birtaydaan ka hayaa, moogtahay. Oo simkaarku mobil yar buu iigu jiray. Mobilkii wanaa laakiin waa la iga xaday. Jumcadii waxaan jumcaystay anoo bilaa mobil ah, shalayna lacag aan ku soo furtay. Habeenkii jumcada ahayd walaalkay oo xerow ahoo xanuunsanaya gobollada laga keenay. Habeenkii sabti bay noqotay, aad bay xaaladiisu cusleed, emergencygan ku haynay. Waa imtixaankii saddexaad oo xidhiidh ah.
Mobilkii aad wax ka isticmaalaysana waa lumay.
Mobilkii wuu lumay, shalay lacag baan kusoo furtay. Walaalkeena xalay baa dhakhtar la keenay. Annagoo habeenkii emergencyga ku haynu taywankiina gubtay habeenka sabtida. Taywanka mashiinkaygii aan ku shaqaynayay baa Baa dhex yaalay oo maaragtay hawada ka baxay.
yaa dhex yaallay.
Shaqadii baa dee istaagtay oo shaqooyinkii xirfadii, waayo dadkan ku tiirsanaa dee dadkan meheradaha ay ahaayeen, mashiinkaygiina hawadu ka baxay. Laakiin alxamdulilah bajaaj baan haystaa dee, waana caafimaad qabaa. Wiilkii walaalkii wuu roonaaday. Toddobaad kadib mise 2 toddobaad kadib walaashii baa xanuunsato, xaggan la keenay. Dhakhtar Diri Dhabaan geeyey, makaankaa laga qalay, aad baan ugu rafaadnay. Markii dambe waxay noqotay makaanka in laga saaro, maadaama meel dee luuqadeediina aanan garanaynin. Khayr Allah siiyo gabdho markii dambena garab qata way jiraan, adu xoogaa waan ku yara rafaadnay. Tii markaan ka soo baxayn walaashii dhakhtarkii ka keenay ee gobollada u laabatay ba waxaa siri dee nolosha hadda kow kow Maalinkaa Jigjiga soo gasho kale xaalku taagan yahay, waa inaad shaqadii aad kow kow ka soo bilowda.
ka bilow.
Bajaaji baan soo kaxaystay. Xilliga iyada taraafigu wixii aan liisan haysanin way xidhxidhayeen.
Adiguna laysan maad haysan?
Ana liisan ma haysanin. Bajaaji baan soo kaxaystay. Bajaaji waxaan shaqaynayninba saxankilish, yani qaybta awoodda ee dalcadaha ka baxaysa, inaan meel geerasha geeyo lacag 5000 iyo hoonan haynin igaga baxday noqotay. Markaan laba kontaraad qaadayna taraafik baa dhibsiiyo, waa laiga xareeyey. Berigaana waqtigaana aad bay u adkayd, wax aan sameeyan garan wayne, xaggee lagaa daba socdaa. Yacni waa June, July iyo August, 3 bilood umaan dee uun imtixaankaygu iska yar xidhiir un iska yar ah, maraan dhakhtar ku jiray iyo mar uun hawl un. Waxaa dhacday haddana wax aan sameeyey cid aan garanayo dowladdaas oon isleeyahay way ku saacidi kartaa ma jira.
Oo bajaajta kuu soo daysa?
Ha, anigoo meeshan maraya kaha agteeda oo isla masaajiduna iska gasho, Ilaahay iska baridid, ninaan la deganaayo, khayr Allah siiyo, dowladda u shaqaynayo, caruurtiisaan macalin ugu ahaa baan saragnay. Nin bajaaji baa laga xareeyay, taraafika cid ma iska taqaanaa. Nin bal ha yara sug. Isagoo meesha laamida aan dhex taagan qof wawacayo baa ciidan madaxtooyada gaadhi ahaa waddadii soo maray oo koofiyad casa. Ninkii ciidanka watay bay iskartaan, way salaam. Wuxuu ku yidhi, bajaaji baa iga xidhane, mii soo dayn kartaa? Haa, adigu iska tag. Anigaa la yidhi qabaalka soo ful. Qabaalkii baan kor ka fulo, xeradii booliska ee taraafikadaan tagnay. Taraafikadii baa lagu yidhi ninkaas bajaaj u sii daayay. Aad baan uga mahad celinayaa taliyahaas, walow magaciisa anaan xasuusanin, waayo xilli ay igu adag tahay buu nimanka iga sii daayay. Taraafigu wuu iga soo daayay, bajaajyadii baan soo kaxaystay. Ilaahay iyo intii iga caawisay waa u mahad celiyey. Waxay noqotay marka ma shaqaysan kartida, waa inaan liisan raadiyo. Wadani baan tagay oon sidhi darawalnimo iska diiwaangeli. Waxay ku dhaheen shahaadooyinkaaga keen. Shahaadooyinkaygii baan xaafadda dib u soo raadiyey. Caliyow, 2 bilood kadib baan ogaaday shahaadooyinkayga inay Taiwanka ku gubteen.
Shahaadooyinkaaga waxbarashada?
Haa.
Haye.
Yacni imtixaankii baa weli daba socda, khamiistii jana groupka igu soo bilowday, moogta. Waqtiga iyaga waxaan tabay dukumentigaygii inuu Taiwanka ku gubtay. Darawalnimadii baana la igaga xidhay dukumentigii. Darawalnimadii iyo liisan helitaankiisi iyo bajaajina waa isku xidhanta. Kow kow waxay noqotay haddana shahaadooyinka sideedaadka iyo tobnaadka iyo baldugsi sare iyo adsabe iyo wax u dirdir oo wakiilaya warqadaha qor oo raadiyo, haddana hawl kale inaan galo. Alxamdulilah, dukumentiyadii baan soo celiyey, darawalnimadii baan soo bartay, sidii baan madaragtay laysankaygii Baan kusoo qaatay.
kusoo qaadatay.
Cali, oo halka darawalnimada waan kuugu yara celini, waxayna khusaysaa tii garab qabashada ganacsatada eh.
Qof ganacsatada ka mid ahaa mar baan waxaan idhi darawalnimaan baranayaa. Wuxuu igu yidhi, niyo waa saxe, waan isla baranaynaaye isug, Addis Ababaan ka soo laabanayaa. Addis Ababa intuu ka soo laabanayaan sugaya. Addis Ababa markuu ka yimid baan ku niyo waqtigi waa taagan yahay, aan bilowna waa yahay.
Marka waxaad doonaysa inuu lacagta kaa bixiyo?
Maya, lacag waan haystay, inaan aan isla barana buu yidhi. Isagaa inaan dhiiri geliyo, yacni oo israacno un buu rabay, uun dad dee waxbarashadii isu raacaya aan noqono. Ilaahay maqaadirtii, maalinkii aanu u balansanay inaan tagna, maalinkii ka horreysay mashiinkan ku shaqaynaya iga xumaaday. Lacagta darawalnimaduna 10,000 bay ahayd, lacagna 10,000 baan ka hayay. Waxaan ku niyo 10-kii kun oo iga waxaysantay oo mashiinka iga xumaaday, 10-kaa kun mashiin baan kusoo iibsanay, inaga sii bixi, bisla bisha dhexdeedana aan ku siiyo. Qof yacni si fiican aan isu garanaynana wuu ah. Wuu ii aamusay. Sheekadii darawalnimada halkii baan ku joojiyey. Taqriiban sanad kadib weeye markan dambe aan kuleeyahay aan hadda aan liisankan qaadan doono. Marka qofka iyaga hadduu dee maalinkaas uu bixin lahaa, waxaa laga yaabaa abaal inay noqon lahayd. Isla bisha dhexdeedana hubaal bay ahayd qof shaqaysanayana oo mashiin haysta oo shaqaynaya dabcan. Marka untii yacni xagga garab qabashada ganacsatada bay khusaysaa.
Aad iyo aad.
Adigu xirfadeedii saas inayo iska ahayd, alxamdulilah. Markii dambe haddana magaalada celiska ma jirin, alaabaha celiskaan hindisay. Sidii baan alaabaha celiska isna muddo kusoo waday. Kadib aduu hadda 6 bilood bay shaqaysaaye. Markay dee ii suurageli weyday meherada aniga ii madax bannaan inaan furo, waxay noqotay inaan cid share ah raadiyo oon qof sidii share kula noqdo, gabar qaraabada ahaan adigu sidii share ku noqonay. Alaabadii celiskana alxamdulilah meheradaasi way shaqaysaa. Xirfadahaygana de kolley weli waan sii wadaayo, de xirfadahayga iyo bajaajayda hawlahayga iyo weli waan wadaa, alxamdulilah.
Waxaad ku shaqaysaa marka xirfadahaaga hadda waa daah xidhid.
Hawlahaygu waa daaxidhis kow, waxyaabahan dekoorka iyo TV iyo waxyaabahaas waa labo, saddex waa sariiraha iyo waxaas. Xataa waxaan hadda bilaabayaa oon bartay TV standiyada qaabka loo sameeyo.
Darbiyada lagu sameeyo.
Yani haa, background.
Decorationka.
Ha, decoration.
Qurxinta.
Haa, oo qolyahan Jigjiga aluminium oo kale ay sameeyaan, maaragtay barnaamijkaas oo kale xataa barto hadda insha Allah aan rabaa inaan isna bilaabo. Weli xirfadihi baan raadka sii hayaa.
Bishii lacagta ugu badan ee kaa soo gashay xirfadahan, waxaan rabaa inaan isbarbar dhigno dadka mushaaraadka qaata ee shaqaalaha iyo qofka iskii u shaqaysta ee xoogsatada maalinlaha, bal dhaqaalaha soo kala gala intay leegyihiin. Kolka bishii celcelis xirfadahaagan maxaa kaa soo gala? Tusaale ahaan xirfadan hadda daaha, wixii gurigii daaha ku khuseeyo kale.
Cali, waa su-aal fiicane. Xirfaduhu wayna kala yihiin, waktigooduna wuu kala yahay. Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa idinkoo adiga qof kale xirfadda ku wada shaqeynaya inaad kala macaamiil badan tihiin. Waxaa laga yaabaa adu inaadan meherad ku tiirsanin, qofka kalena meherad ku tiirsan yahay, oo qofkaasi kaaga macaamiil bato meheradda uu ku tiirsan yahay, ama adoo haddaad meherad ku tiirsanta aad kaga macaamiil badan tahay. Taa difference ba xagga ka jira. Waxaa kaloo difference ka jira saddexda bilood. Sanadku waa saddex qayb, afar iyo afar iyo afar. 4 bilood waxaa laga yaabaa inuu suuqaadu maasha Allah noqdo, 4 biloodna inuu low ahaado, 4 biloodna inuu dhexdhexaad ahaado.
Waaya.
Bilahaan ugu suuqa fiicannahay.
Bilahaad ugu suuqa fiican tahay.
Bisha Ramadaan oo kale iyo Carafe iyo inta badan guryaha la bedelo.
Ciidaha.
Ciidaha, waqtiyabaha suuqu ugu fiican yahay. In qofka dhalinyarada ee xirfadaha ku jira.
Maya. Taasoo kale ma soo qaadi karna, sababtoo midaasoo kale waa ciidoo kale.
Short time.
Ha, laakiin bilaha caadiga normaalka.
Inta badan saan filayo qofka dhalinyarada ee ugu xirfadahaas ku dhex jira waxaa laga yaabaa ka ugu yaray inay 30,000 ka soo galaan.
Bishii.
Ha. Kuwa kale oo xalaal oo nadiif, 30, 40, 50 oo xalaal oo nadiif, uuna bini aadan u daba fadhiyin inay kasoo galaan.
oo xalaal oo nadiif
Welibana uu qofku free yahay oo cashirana dhegeysan karo, waxbarasho ku wadan karo. Maanta haddaad la ballanta aad heli karto. Yacni qofka una qof bini aadan lugta uga xidhan uuna ahayn, inuu free yahay, xirfadiisa xataa uu sii horumarin karo. Anu hadda intaan xirfadaha ku jiray mar yaroo graphic design bartay baa jira oo Photoshopkii wax caynkaas. Anoo editingka raba inaan bilaabay, aduguna haddana hawlo kale iga soo dhexgaleen. Yacni waa waxyaabaha kuu saacidaya xataa aqoontaada inaad sii horumariso iyo xirfadahaaga. Marka waa in yar baan intaa ku darayaa dhalinyarada anfacayse. Dhalinyaradu inta badan iyo waxyaabahay wax u bartaan xagga iskuulaadka waxbarashada marka la yidhaahdo waa inay dowlad ka shaqeeyaan oo dowlad mushaar kaga helaan, oo qofka intuu iska yaraa soo labistoon xafiis wax ka soo helo. Inan baa qolaa iga soo wacday Dhagax Buur. Dhagax Buur baan daahiye ka soo xidhay. Maqribkii xilligan oo kale xagaan ka baxnay, gaari qabaalaan qaadanay. Maqribka maqribkiisiina xaggaasanu ka soo baxno, haartoob baanu soo qaaday waanu nimid.
Nin baa wuxuu weydiiyey lacagtan ka qaaday. Wuxuu yidhi, "Imsaad ka soo qaaday?" "Intaasan ka qaaday," baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, "Ninkaas maad aragtaa? Xafiis buu ka shaqeeyaa," buu yidhi. "Lacagtaad ma 24 hour ka qaaday 2 bilood buu ku shaqeeyaa," buu yidhi. "Waa mushaarka uu dowladda sugo, yani wixii dheerihe isagu dee madmadow ah waa meeshiisa."
Laakiin sida mishaarka ku shaqeeya caadiyana.
Ha, mushaarka caadiga ku shaqeeyey.
Bishii.
Labadii bilood mushaarkiisa iyo 24 hour aad Dhagax Buur tagtay waxaad qaadatay waa isku mid ah. Yani aad baan dhalinyarada xirfadaha ugu dhiirigelinaya. Hal pointer waan xasuusinaya, Cali, oo maalinkan anigu shaqada daahyada ka tegayey, dee meherada markaan ka tegayey, nin iska wadaadnimadiisu ay ka muuqato, qamiis xidhan baan ahaa. Dad baa aad iigu dhaliilo, yidhi, "Maadoo wadaad ahaan taad salaan fuusho islaan salaan kuu qabanaysaa ama aad xaafadda salaan dhex dhiganaysaa?" Dadkii shalay igula yaabanaa in qaybo ka mid ah anaa dib u tababaro, xirfadii baray.
Ma tiraahdid iska daaya, khamiis halkan ugama banaan nin khamiis qaba haddee.
Qaybo ka mid ah dad baan u baray. Maye, waxay ku tusinaysaa xoogaa bulshadeena wacyigeeda.
Wacyigu aad buu u liitaa, run wey.
Xirfadahaasi hadda dhalinyarada waxaad moodaa aad inay ugu soo baraarugayaan.
Muruqmaalka, xoogsiga.
Muruqmaalka ah. Midna waa baraarujinaya xirfadlayaasha khusaysa dhalinyarada walaaladiina. Irsaaqda Ilaahay baa bixiya. Ilaahay wuxuu kuu qoray oo looxul maxfuudka kugu qoran baa yaad qabanaysaa nolosha. Orod ama jiif, Haa.
Halkaana kuu maraya halkaa.
Inaadan u xastin qof aad xirfad yar ka caawin lahayd ama suuqa kugu cidhiidhiya, inaadan dhalinyarada xirfadaha leh inay kuwa xirfadlayaasha ay inay baraan oo wixii ay ka caawin karaan ay ka caawiyaan. Anu dhowr dhalinyaroon xirfadahayga baray baa jira. Waxaan ku yidhahdaa de sida aduu aad u sii wadi lahayd, suuq u yeelan lahayd, aday kugu xidhan tahay, laakiin anigu intii dee tabartaydan kugu dhaawen waa intaas. Xirfadlayaashan intaasaan le Itoobiyaanka inagaga fiican inay qof xirfadlayaal ah inay istababaraan. Dadkeenu xaggaas xogaa xasidnimada xirfadlayaashu aad wax isuma baraan, dhisaanada aad bay iyo waxyaaba badan maad aragtaa. Intaana intaasaan ka odhanayaa.
Intaad shaqooyinkan waday hadda meeqa sanad ka shaqaynaysaa?
Caliyow, de 20gii baan imid sanad.
Maya,
Adigu 4 sano.
4 sanad ka shaqaynaysaa.
Ha.
Sanadkii hore wuxuu ahaa la qabsasho iyo dukaamadii iyo meelihii.
Sanadkii hore wuxuu ahaa la qabsasho Iyo dukaamiyo meelahaas.
Ciladaha kaaga yimaada iyo ciladaha ugu badan eed la kulanto maxaa ka mid ah?
Walaahi Caliyow, anigu dadka horta waxaan ahay wax isuga sii fiirfiirsada. Tusaale ahaan dee yacni sheeka hadda kusoo maraysa maanta, waxaa laga yaabaa inaad cid daah u xidho ama shaqo kale u qabato ama bajaajaba aad ku qaado. Waxaa laga yaabaa sheeke inay kaaga sheekeeyaan, ama tusaale ahaan family problem oo kale inay kaaga sheekeeyaan, ama dhacdo kale oo haysata. Waxaa laga yaabaa inaan dhacdadaas sii dabagalo oon daraasad kusii sameeyo oona sidaa kaga hadhay. Niyo anigu intaa shaqooyinkan xirfadaha ku jira, dhacdooyinka aadka iigu soo noqnoqdaay ee saameyntana igu leh waxaa ka mid ahaa burburka qoyska. Aad buu arrinkaas iina dhiba iguna soo noqnoqda. Cali, waxaa dhacda maanta haddaana tegin, berri reer kale tegin waan tagaa, maadaamaan alaabta celiska ka soo iibsano oon alaabi celiska dhinacan kale iibiyo, dhinacana dee xirfadla kao laga yaaba in la yidhahdaba alaabta shalay ku xidhay kaale ka fur. Maanta haddaana tegin, Caliyow, waxay u badan tahay inaan berri tago. Marka berigii hore aad baan uga nixi jiray, laakiin hadda waan la qabsaday. Waxaa laakiinse ku fikiraa seebaad wacyiga bulshada aad wax uga qaban kartaa ood bulshada maad aragtaay dhibaatadaas ku jira. Caliyow, taa burburka qoyska sababo badan baa keena inuu reerkii burburo. Sababaha kow waxaa ka ah waaqaca maanta aan la noolahay. Hooyooyinkeen iyo hooyooyinkii ka horreeyey sidii loo guursan jiray ama loo shukaansan jiray maanta loomana guursan karo, loomana shukaansan karo. Inta badan tarbiyadda Soomaalida ee burburka qoyska keenaya xaafadan dadka laga soo dhisin. Gabadha waxaa loo baahan yahay aabaheed inuu qofka ugu ay saaxiibada yihiin iyo hooyadeed ay la tashato. Waa inuu yahay qof yacni yidhaahda, "Aabbo, qofkaad la sheekaysanaysa ragga ah saa isuga jeegare, dhinacaa ka eeg, iska qiime." Iyadu kalsooniha waa inay ku qabta ay hadhow ninka ay la sheekaysata ay u sheegi karto. Gabadhaado haddaadan yacni fikir ahaan iyo maskax ahaan iyo qiyam ahaan haddaadan ilmahaaga dhisin, ilmahaagu tag habaabaya. Ilmahaagu ma garanayo, ama gabadhaada ama wiilkaagu ma garanayo wax qofka uu la sheekaysanayo uu ku qiimeeyo, uu kafada miisaanka ku saaro ma garanayo. Waxaa laga yaabaa jacayl iyo sheeko khadka iyo meelahaas in layska soo bartay, sheeko yaroo jilicsan, laakiin qofkii aan laga wada hadlin maxaa mustaqbalka kuu qorshaysan. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa inaan isku fikir ahayn. Anu waxaa laga yaabaa inaan ku fikirayo 10 sano kadib inaan arkay ilmahayga oo xaafidul qur'aan aha, maasha Allah, inaan arko. Qofkan waxaa laga yaabaa bilcagsi dhinaca kale iyo inuu ku fikirayo dowlad iyo fan iyo barnaamijyo kale ama dhoof iyo askar iyo yani waxaa laga yaabaa halka adigu masaajid iyo xifdi qur'aan ku fikirayso wax ka duwan inuu qofkan ilmihiisa inuu ugu fikirayo.
Way adag tahay adiga qofka inaad nolol wadaagtaan. Yacni doorashadaada hore waa inay noqoto qofka inaad kala hadasho waxa aad doonayso. Waa midda labaad kalen baraarujinaye. Inta badan kama waa in waaqaca laga run sheego. Nin dhalinyaro ahoo darawal ahoo gaadhi xafiis wada ama qof shakhsiga gaadhi u wadaa, gabadhi beenu sheegay odhanaya gaadhigaa cad baan kugu wadayaa, guri hebel baan ku dejinayaa. Waxaa laga yaabaa 10,000 oo bir inuu qaato, laakiin odhan maayo walaa gaadhigana waa gaadhi bini aadan, maalin laga qaadaya Ilaahay baa garan, lacagna intaasan ka qaataa, laakiin risaaqda Ilaahay baa bixiye. De haddaynu isqiyan fahno waa meesheeda ma taalo. Mahmaha wuxuu aaminsan yahay been baa lagu soo xerogeliyaa, run baana lagu dhaqaa. Tiina waa adag tahay waaqaca maanta la joogo.
Eegada hawshaa wayba dhamaataan u malaynayaayo, miidiyaha ka hor bay ahayd baan u malaynaya hawshaa eegada telefon aleenkan yaree la wato ee laabsalaaxa xabadda lagu wada jiraa moogta, wixii waa la iswada arkayaa. Marka arrintaa waxaan u malaynaya waagii hore un bay ahayd, beenna waa lagu
Weli way taagantahay, Cali, waa iyadoo abdheydaha joogta.
Iyadoo abdheyda.
Iyadoo abdheydaha joogta. Waxaan saas kuu leeyahay, update-ka xataa waagi hore yarad ma la qaadan jiray, yaradkii update-ha jooga. Cali, waxaad arkaysaa gabadh nin qurba joogaa soo doonaya tusaale ahaan, ama nin ladan. Waxaa laga yaabaa reerkooda inuu lacag siiyo ama iyada uu lacag badan ka bixiyey. Waxaa laga yaabaa gabadhaas ninka ay guursatay inayna u bogin, uuna ninkeedii ahayn, uuna ukuf ahayn. Yacni kufka markaan ka hadlayno qabiil ma sideedaba. Mid baan halkaa baraarujinaya: Soomaalida kufka waxay u taqaanaa qabiil, oo tusaale ahaan midgaha iyo jareerta iyo waxaankaasa dadka Soomaalida ka horan. Taana shareecada Islaamka meel kagama qorno. Shardi shareecada Islaamka kufka marka laga hadlayo, qofku diin inuu yacni qof muslim aha yahay oo dabeecad leh, ragga waxyaabaa dee loo shardiyo dadkii inay heshiis yihiin baa muhiim ah. Jareer iyo jileec iyo gabooye iyo hebelka iyo oromo iyo uraag iyo shareecada Islaamka meel kagama qorra. Laangaab iyo laandheer hadalkooda daa. Taa kufka intaasan ka baraarujinaya. Kufka labada qof ee ilma adeerkaan isku kuf noqonin sometimes. Yani gabadha hadday tahay gabadh xijaaban oo masaajid ku jirta, ninka adeerkeed dhalay ee daroogada isticmaala oo kuf maaha ama balwadda leh. Marka kufka shakhsiga ahaa bay dadkeenu qabiil u fahmeen. Marka yacni taasaan ka hadlayaa oo ahaa qofku inuu guursado qof u kuf ah oo isku qiyam iyo isku hafikir yihiin. Marka gabadha waxaa laga yaabaa nin lacag la soo doonay, dhowr milyan lacag ah ama lacag yacni badan buu xaafadii siiyey. Gabadhii ninkii nin aan ninkeeda ahayn bay guursatay, laakiin waxay xeerinaysaa lacagta aabaheed ku baxsatay. Cali, waxaa laga yaabaa lacagtaas reerkooda ku baxsatay Inay gabadha xeerinayso.
ayay gabadha xeerinaysa.
Gabdho badan waxay ila wadaagay yidhaahdeen, yow maanta ninkaan rabay ma guursanin, laakiin nolosha markaan reerkayagii meesha aan ku noqonayo aan eego, xoogaa culays badan baa iga haysta. Marka yacni noloshii aynu naqaano inay update tahay, in badanoo ka mid ah waalidka maanta jooga waxaa laga yaabaa ninka doolar kale ee qorba joogta ah ama xoogaa inay xagga xeerinayaan, laakiin gabadheeda qofkani qof la qiyam ah ma yahay, qof la dhaqan ah ma yahay, qof u qalma ma yahay, inaan xaggaas aada uga duulin. Caliow, burburka qoyskan dhexda kaga jiraaya waxaan baraarujinayaa dhibaatada nimanka qorba joogta ay gabdhaha ku hayaan. Caliyow, garoobta ugu badan ee Jigjiga joogta qurbaha laga soo furo 90%.